Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada xogtii ugu dambeysay ee magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya iyo walaaca iyo cabsida durbe ay wajahayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa shaqsiga loo qorsheeyey in loo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Intaanan kula wadaagin muuqaalkan oo dhammaystiran ayna ku jiraan xogo xasaasiya, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan sheergarayso si uu u gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed, sidoo kalena page-kan follow soo dhahdo, like-na saartaan muuqaalkan. Haddii aan ku bilowno guuxa iyo xogta naga soo gaaraysa Villa Soomaaliya, waxaa la soo warinayaa inay meel gabagabo ah marayaan xulista xubnaha cusub ee dhowaan loo magacaabi doono golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaana jirta liis qoran oo dhowaan gacanta loo geliyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana ka mid ah qorshooyinka socda in dhammaan dadka aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa laga dhigo wasiirada cusub ee Soomaaliya, taasi oo daadka raacin doonta dad badan oo rajo ka lahaa inay wax la dhistaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan sheegay inuusan tareenkiisu buuxin. Waxayna durba sawiraysaa in tareenka madaxweyne Xasan Sheekh uu buuxo. Sidoo kale waxaa jirta walaac ku aadan dhinaca baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii baarlamaanka loogu qancin lahaa inay codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana baarlamaanka xildhibaano badan ku dhex haysta kooxda Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan loo diiday in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waana dhinaca ugu weyn ee kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka cabsanayaan, lamana oga qaabka iyo qorshaha ay ku wajihi doonaan. Dhinaca kalena booska ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa hadda ah halka xil ee haray, waxaana cayrsanaya xubno badan oo waaweyn oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaana ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Khadar Guuleed iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo isagu si weyn ugu dhow kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Fowsiyo Yuusuf oo ka mid ahay dadkii u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya, wakhti dheerna ka tirsanayd xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda saddexdan shaqsi ayaa ugu raadin badan booska ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaana si weyn ugu dhow kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Biixi Iimaan Cige iyo Fowsiyo Yuusuf, waxayna u badan tahay in labadan xubnood mid ka mid ah la qaato, halka Mahdi Guuleed laga urinayo kooxda Farmaajo oo wakhti dheer ka tirsanaa. Dhinaca kalena waxaa jira warar xooggan oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan safarkiisii ugu horreeyey ku tegay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed inuu heshiis la soo galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo ka mid ahaa madaxdii maamul goboleedyada ee aadka ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo, ahaana ubixii uu ku beeray Farmaajo maamul goboleedyada. Xasan Sheikh oo safarkiisu uu ku qotomay inuusan u muujin madaxda maamul goboleedyada cadaawad, laakiinse uu soo dhowaysto, ayaa Lafta Gareen heshiis waxa uu kula galay inaan la taaban doonin inta uga hadhay muddo xileedkiisa, dowladda dhexena ay la shaqayn doonto maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Lafta Gareen, taasi oo walaaca iyo culays badan oo haystay Lafta Gareen ka dulqaaday. Waana mid u sahli kadha ayay leeyihiin khubrada ka faalloota siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda raadinaya inuu helo kalsoonida baarlamaanka oo u helo ra'iisul wasaarihiisa uu ku heli karo xildhibaanada ka yimi magaalada Baydhabo, kuwaasi oo xisaab ahaan loo tiriyo inay aada u taabacsan yihiin madaxweyne Farmaajo. Waxaana muuqata in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo wakhti dheer ku garab ahaa madaxweyne Farmaajo ayna ka go'nayd inuu si kastaba ku difaaco Farmaajo iyo dowladdiisii, inuu hadda u jihaystay dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo isku dayaya in culayska laga qaado uuna la shaqaysto dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana jirta aragti kale oo xoogan oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka sane ee ugu horreysa dowladdiisa uusan wax dagaal ah ku qaadi doonin maamul goboleedyada, taasi oo u sahli doonta Cabdicasiis Lafta Gareen inuu halka sane uga haray muddo xileedkiisa ku dhammaysto si nabdoon. Waxaana muuqata in madaxweynuhu uu dib isaga dhigi doono dagaalka uu ku qaadi doono maamul goboleedyada, waxauna ku khasban yahay inuu sharciyad u helo ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Kulanti dambe oo xiise leh.